Waxaa magaalada Cape Town ee dalka South Africa lagu qabtay kulan heer sare ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee South Africa, waxaana lagu casuumay dhammaan diblomaasiyiinta ku sugan gudaha dalka South Africa, waxaana sidoo kale goobta joogay wasiiro iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka South Africa. Mas-uuliyiintii halkaasi lagu marti qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya ee South Africa, Mudane Doctor Jamaal Maxamed Barrow, oo si gaara ula kulmay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka South Africa, Doctoreso Naledi Pandor, oo martigelinaysa shirkaani.
I sincerely look forward to working closely with all of you and to continue strengthening the strong bonds of friendship.
Safiir Jamaal Maxamed Barrow oo markii uu kulanku soo idlaaday la hadlay warbaahinta qaranka ayaa uga warbixiyey muhiimadda kulankan uu leeyahay wadanka Soomaaliya.
Horta shirka wuxuu ahaa quraac oo loo sameeyey diblomaasiyiinta loo sameeyey oo isbarasha ah. Wasiiraddana si kooban ayay waxay uga hadashay siyaasadda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika, taasoo kow muhiimad u saaran waddamada dariska laha Koonfur Afrika iyo Afrika oo dhan. Marka markii la fiiriyo, markii Afrika oo dhan la dhahona, Soomaalida waxay xubin ka tahay Afrika, xubin ka tahay.
Safiirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay xoojinta xiriirka kala dhexeeya South Africa.
Ka Soomaali ahaanna, sida mar hore oon u sheegay, aad ayay u taqaanaa Soomaalida, xaaladda Soomaalida, ha noqoto dal ahaan, ha noqoto dadka intay joogaan. Marka waxaan isleeyahay waxbay ku soo kordhin kartaa isbeddelka Soomaalida la rabo in la damacsan yahay. Isfaham ayaa laga gaari doontaa. Sida hore oo u sheegayna, rajada ugu fiican aan leenahay waxa waaye in dhaqsi loo saxiixo heshiiskii oo muddo dheer soo jiray oo processkiisa soo socday. Taas waaye taas hadda aanan tan hadda qorshaha noogu jirto waxa waaye, sidii aan horeba u sheegay, inay noo noqdaan strategic partner, inay noo noqdaan. Hadda markaa inta ka baxana, ama berit ha noqoto ama hadda hadna noqoto, wasiirkeena arrimaha dibadda waan wargelin doonaa si uu ula xiriiro wasiiradda. Mar dhow waxay isku kulmi doonaan Addis Ababa ay ku kulmi doonaan, shir oo AU-da la qabanayo ku kulmi doonaan. Horudhac ahaan waxaan siin doonaa fikradda ah in South Africa la fadhiisto oo qorshe isla dejiyaan.
Shirkan oo ahaa shirkii ugu horreeyey ee wasiiraddu ay u qabatay.